Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada mar kale. Waxaanu cashirkani iskula arki doonaa oon gudaha u geli doonaa dhisida projectyadii. Runtii intaanu ku guda jirno waxaa loo yaqaan dhisida projectyada, waxaan ku faa'iidi doonaa waxyaabo fara badan iyo macluumaad fara badan oo aad horey usoo arkin. Dabcan sidaas la ajligeeda, waxaad u baahan tahay marka koowaadi, waxaad u baahan tahay in aad soo abuurato waxa loo yaqaano website. Websiteka koowaad ee aan abuuri doono ama projectiga koowaad wuxuu yahay project loo yaqaano agency. Sidaas la ajligeeda waa inaad soo abuurataa website. Haddii aan ku sameyn waxa loo yaqaano dulmar guud oo ku saabsan waxa loo yaqaano projectiga aan abuuri doono iyo waxyaabaha uu ku kooban yahay. Runtii projectigani wuxuu ku kooban yahay waxa loo yaqaano qaybta koowaad loo yaqaano headerka loo yaqaano, qaybta labaad sidoo kale oo loo yaqaano main sectionka, oo ah meesha ugu muhiimsan. Mar walba waa inaad ku dadaashaa qurxinta waxa loo yaqaano wejiga koowaad ee website-ka. Oo maxaa ula jeeda wejiga koowaad? Wejiga koowaad ee website-ka waxaan ula jeedaa waxa loo yaqaano qofka userka ahi markuu website-ka soo booqanayo, aragtida koowaad haddii uu ku qanco, waxay ka dhigan tahay in website-kaagu uu ka turjumayo wejiga koowaad. The more wejiga koowaad ee website-kaaga ee loo yaqaano main sectionka ahi uu ahaa diido mid qurux badan, kuma suuragelayso qofka inuu ku raaxaysto qeybaha kale. Maxaa yeelay qofka hadduu mar uun ka niyad jabo waxa loo yaqaano wejiga koowaad, yacni qeybaha kale wax nuxur ah ay leedahay ma jirto. Sidoo kale waxaa u baahan waxa loo yaqaano oo muhiim ahna qaybta labaad waxa loo yaqaanaa, waxaa rabtaa ka dhigi kartaa qaybtani, balse qaybta labaad waxaan ku qoray qayb loo yaqaano kambaniyada ama kambaniyadii aan hore ugu shaqeyno, maadaama website-kan uu yahay website agency uu yahay. Sidoo kale waxaan ku xijinaa section kale ee loo yaqaano isna service, oo ka kooban afar, waxaa loo yaqaan afar column ka kooban. Sidoo kale sectionkan oo runtii section aad u xiiso badan, waxaan kusoo bandhigaa sectionka waxaa loo yaqaano yani macluumaad ku saabsan oo iskaga hadleyno, yani dadka kambaniga iskale ee iskaga hadlayaan oo dhahayaan "Why choose us?" Maxaa yani adigoo macmiil ah maxaad nagu dooranaysaa? Yani halkan iskaga hadlaya macluumaad yar ee lagu dooranayo ay ku duwan yihiin kambaniyada kale. Qaybta xigta waxaa loo yaqaanaa, iyadana waxaa loo yaqaanaa waa projectyadii aan dhisnay ee ugu dambeeyey ayaa halkan kusoo bandhigaynaa. Sidoo kale qaybta waxaa loo yaqaanaa our agencieskeena ayaa macluumaad yani about us waaye, oo yani website-ka iyo kambaniga ayaa halkaa iskaga hadlaya. Qaybta sectionkan ugu dambeeya isna wuxuu yahay waa sectionka loo yaqaano contact us, halka qofka userka ahi ama userka ahi oo tusaale ahaan magaciisa uu qoro iyo emailkiisa oo qofka macluumaad uu u gudbin karo, sidaas oo kale loona soo jawaabi karo. Qaybta xigta waxaa loo yaqaanaa, iyana waxaa loo yaqaanaa qaybta footerka. Runtii aad iyo aad aan u shaqeynay, balse ay jiraan kuwa aad iyo aad u qurxoon aan arki doono. Sawirada runtii waxaa arkaysaa in ay yihiin sawirro duplicate ah. Runtii meeshan qalad ay ka jira, balse projectka ka dhisi doono ayaan sixi doonaa arrintaasi. Waxyaaba kaloo xiisaha badan wuxuu yahay qofka userka ahi yacni kuma dhibtoonayo website-ka, maxaa yeelay website-ka runtii website aad iyo aad yacni speedkiisu aad u fiican yahay. Tusaale ahaan haddii aan ku dhufto waxa loo yaqaano, waxaan waa pages baa loo yaqaanaa. Haddii mid kamid page aan ku dhufto, page kale uma gudbaayo. Pageka loo yaqaano home pageka ama pageka waxaa loo yaqaanaa landing pagekani kama dhex baxaayo. Tusaale ahaan haddii ka dhufto company ku dhufto, wuxuu si toos ii geenaya qaybta loo yaqaano companiyada. Haddii aan ku dhufto qaybta loo yaqaano service, tusaale ahaan ku baraaweyno, marka serviceka aan dhaho, wuxuu ii geenayaa qaybta loo yaqaano serviceka oo si toos ah ii geenayaa. Sidaas oo kale haddaan ku dhufto contact uska, isla pageka asagoo ku jira wuxuu geenayaa qaybta loo yaqaano contact us. Runtii waxaan filayaa inay tahay qaybtani qayb cajiib ah. Qaybtaas sidoo kale waxaa loo yaqaana about uska loo yaqaana. Haddii ku dhufno qaybta loo yaqaano choose uska, runtii waxaad arkaysaa in uu yahay runtii qaab cajiib ah inuu ku keena halkaani. Arrintaasina yacni projectigan inta dhisayno ayaana ku arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Hagaag, marka intaasi aan isla fahanno, waxaan dib u laaban doonaa waxa loo yaqaano website-keena ama projectiga aan ku dhisi doono anigu waxaa loo yaqaano projectiga. Website-kan waxaan ula soo baxay waxa loo yaqaano agency website ayaa ula soo baxaysaa. Runtii waad garanaysaa qaabka loo tago waxa loo yaqaano local Flywheelskaaga. Hadda waxaa ujeeda in dhowr project ay ugu jiraan, balse adiga muhiim maahan. Waa inaad abuurata waxaa loo yaqaano projectigii, project loo yaqaano tusaale ahaan Xirfad Agency, project loo yaqaano agency raacsi. Waxaa rabta ku qor, balse agency raacsi si aad u garato uu yahay waxaa loo yaqaano website agency ka hadlayo inuu yahay, si aad u garato. Marka tirahdo geliyo, aad tiraahdo continue, aad tiraahdo, halkan waxaa ku qoraysa dabcan magac baa iskaga qoraysay, magac leedahay agency kale ku qoraysay. Halkan waxaa leedahay continue aad dhehaysay. Halkan waxaa leedahay waxa loo yaqaano username iyo password ay ku qoraysay. Halkan waxaa ku qoraysa loo yaqaano Gmailka ama qofka companyga, qofka websiteka iska loo shaqeynayo, halkan Gmailkiisa ay ku qoraysaa. Runtii waxyaabahan waxaan filayaa inay tahay waxyaabo aad u garanayso, maxaa yeelay horey aan uga soo hadalnay. Haddii aad garanaynin, waxaa loo baahan yahay inaad dib ugu soo laabato qaybtaasni, ugu laabato qaybta loo yaqaano dhisidda waxa loo yaqaano qaabka loo sameeyo websiteka adigoo isticmaalaya local flywheelska. Runtii waxaan filaya qaybtaasi inaysan ahayn qayb aan waqti iska luminayno, maxaa yeelay horey aan soo baranay arrintaasi. Marka qodobkooda laga baahan wuxuu yahay in aad soo abuurato waxa loo yaqaano website magaciisa agency aad raacsiinayso, magaca rabo yeesho, balse agency raacsiiyo, si aad u garato inuu yahay websiteka website agency si uu yahay, si aad u garato arrintaasi. Hagaag, qodobka labaad laga baahan wuxuu yahay waxyaabaha muhiimka ahi waa horey aan soo aragnay qaybta loo yaqaano screen ka tagto, waxyaabaha aad u baahneen ee shaashada kaa buuxinaya, yani si u noqdo qaab qurux badan projectka uu soo baxo, waa in aad nadiif aad ka dhigtaa shaashada, yani clean ka dhigtaa.